Kacab rubaca ku jirana meydkana karso adiga iyo Saleeba, karso adiga iyo intii talada xun lahayd, karso adiga iyo intii kula talisa. Cuna meydka oo ragga googoosta, weliba xiniya yeelataan ragga xiniyooda cuna. Waxaan u sheegaya ragga i maqlaya ee halkaa iga maqlayo, may dhicin markan daraata ku lahaa alla maxaa nin qoslaaya dhimanaya. Taladan ka aqaani Muuse, alla maxaa nin qoslaya dhimanaya baan ku lahaa. Inamadaa qarankeed sheegayso intiiba waad aragtay saako way yaallaan. Waxaa la maagan yahay iyo wuxuu maagan yahayna ragga ka horreeya baanu annagu. Haddaanad adigu caqli lahayn oon adigu maskax lahayn oo adigu nabad mooye aanad wax kalaba garanayn. Waa nabad, war nabadda ma annagaan garanayn? War nabadda ma annagaad noo sheegaysaa? War nabadda munaafaqadaysa ka waran, war nabadda jeelaysa ka waran, war nabadda naaraysa ka waran, war nabadda eyeysa ka waran, war nabadda kalabaysa ka waran, war nabadda dayuusadaa ka waran, war nabadda eeyadaa ka waran, war nabadda doofaaradaa ka waran, war nabadda munaafaqadaa ka waran, ka waran. Taasaa tu walba ka cuna daba. Waxaan ku soo goynayaa ragga waxa ku taraya ragga u tag. Ninka caafimaadka yaqaanow tag in adeero tagoo ragga buurta ugu tago dawee ragga. Ninka dhakhtarka Burco jooga iyo ka nayriska bartay iyo ka adna joogow iyo ta joogtaay iyo ka dhakhtarka ahow, ordoo intood qaadato dawadaad ragga u tago ragga dawee. Waxay kuu sheegayaan kuwani iyo habeenkay u tegayaan ay ku leeyihiin ergaanunay nabad baanu wadnaa. Isagoo la fadhiya ayuu Muuse Bixi intuu ka kaco telefoon diraasu yidhahdaa 5,000 oo ciidana ii soo raro geliya raggaa. Ergana waa loo fadhiyaa garo. Intii wanaagga waday way ag fadhidaa. Markay ka baxaanna ciidan boos ka tarya dee wada cunmeydkoodii waa kuwaas wada cundee. Tii horena adaa soo gubay, tanna waa tii adiga ku gubaysay. Wax badan baad bari dagaal ka soo riday soo maaha. Tani buurtan Gacanlibaax waa buur tii ku gubaysay weeye, arladana wada gubaysay, dalkana wada gaadhaysay, bari iyo galbeedba way hilaacaysaa. Bal markaa iga kulo taladaadaynay ku gubanaysa, kibirkaagay ku gubanaysa, kordhiskaagay ku gubanaysa, munaafaqadaaday ku gubanaysa, ma garata, masaakiinta xidhan bay ku gubanaysa, hablaha inankaaga yar iska haystay ku gubanaysaa ee uu iska xidhayba, uu iska xidhayba. Dadka dulliga ku ag jooga dartood bay ku gubanaysa ee ka daabaan ku lahayn ee kulaada saxan. Annagu se Ilaahay nima gubayo, ka daana waanu ku nidhaa, ka daana waanu ku lahayn. Imankana waxaanu ku leenahay ha olasho. Kuna talagal tani inay tahay taad ku dhimanaysay, inankaahinow taad ku dhimanaysay weeye tani. Dibna meel aan la yaalo meel aa uga shaahaysaan iyo meel aan la yaalo meel aa maraysaan wallaahi inaanu jirin. Sida ay u socotaabay soconaysaa. Wax badan baa baxsateen adiga iyo Muusaba tan iyo 94-kii. Allahi baan ku dhaartay tani waa ta ku dhimanayseen. Balanta milkaaga gunta. Wax badan baan sheegay oo taa ninkan waaranee qaylinaya un muxuu ahaa. Tani baan ku uri tani waa taa ku dhimanayseen ogow. Inta badan iyo baaqiga insha Allahu tacaala ee soo hadha ee xaqiiqada isku timaada idinka sheekayn doonta. War waa kii berigii dagaalkii ku dhintay inankaahin buurta Gacan Libaax ka bilaabmay. War waa kii dagaalka ku dhintay Muuse berigii Gacan Libaax ay ka bilaabantay dagaalkii sokeeyaha ee Isaaq dhexdiisa ee oo fureen iyo inay Calahaybiya bilaabeen Ay nimankii Garxajis bilaabeen ee waxaas baa laga sheekeynaya. Berigii waa kii dagaalkaa ku dhintay. Taasaa dhacaysa haddaba, waa ta dhacaysa, waana ta soo socota. Iminkana taladaadii waad haysaa ina Kaahin oo dee meydka cun. Muusena wuu hayaa dee meydka cun. Saleebaanna wuu hayaa dee meydka cuna. Markaasaaba diirtaan, waan idin aqaanaayo, markaasaaba diirtaanba. Marka inama qarana la soo cuno, ee inama qarana la soo dilo, ee saraakiil la soo dilo, ee mid yaroo dhibooyo layska soo dilo, ee shaqo qarantii la soo dilo, eed waxaad samaynaysay 5ta sannadood la soo laayo carruur yaryar oo ciyaara ayaa dabeetana markaasaad diirtaanba. Waana intaad doonaysay, waana intaad u socotay. Waxba dadka been ha u sheegina, ummadana ha u sheegina. Nabadda miyaydaan jeclayn? Nabadda miyaydaan doonayn? Haggeenaan ka doonayn nabadda? Inay Cadar nabad ku joogtaanu doonaynay, hooyaday nabad ku joogtaanu doonaynay, ummaddu nabad ku joogtaanu doonaynay, wax kala socdaane. Sow isaguma diidin nabadda? Sow iyaguma diidin nabadda? Sow iyaguma diidin culimada? Sow iyaguma diidin? Annaguna maantaanu culimadana diidnay, ummaddana diidnay, nabaddana diidnay, waxaanad sheegaysana diidnay. Waxaad haysaba soo daa haddaba. Waa layskugu imanayaa buurta Gacanlibaax, waa layskugu imanayaa, weliba waa laga soo daadegayaa, weliba way sii ballaaranaysaa, weliba bari iyo galbeedba way ka qarxaysaa. Ku bushaarayso, adaa diiday inaade tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee. Inkastood halyey tahay ama aad haweyn tahay, ninna hoyga aakhiro kuma haysta duunyee. Ninka hadimo taliyow adigaa u halisa. Esh calaayaa kalaam goblan tala adduunyoy, ninna tiima gaadhe, goldaloolo hoosiyo godod lagama waaye. Ninkaad gabood ka dhigan lahayd gudin looma qaato, lama gooyo boqontee. Malaa adiga kibirkii baa ku yidhi miya? Meel walba xoog baad ku qabsan kartaa. 34 inan baad dhaafi kari weyday saaka. Waa 34 inanoo yaryar. Weli waaweynkii ma iman, weli raggi garhka waaweynaa ma iman, weli maanaan soo duulin, maanaan soo duulin, weli qowlalweynti ma iman, may kululaan weli. Waa halkii sanamtee, weli may kululaan. Dar allay u kibirtee haddaan sool ku dalandalin, suryaha ay ka baxaysaba haddiina waayin baan qoray weli. War waxa may dhicin dee, mina wax dhicin bay ku haysataan. Maxaa idinku yidhi dagaal baa dhacay? No, war waxaasi waa wax yaryar niyow. Nimankani waxay ugu talagaleen dalkan iyo dalkan ayuunbaa dhacaya. Qof kastoo i daawanayo haboodi, nabaddu way fiican tahay, ixtiraamkuna waa fiican yahay, karaamaduna way fiican tahay. Hadduusan ninku ku yidhaahdo karaamada ma aqaano anugu, nabadanaad sheegaysana waxbaaba ku dilaaba oo inta nabadda haysto ayaaban wax ku yeelayaa. Inta colaadda, inta nabadda yeesho colaadda imama yeeshid bu. Hadduu mas ku jiro gurigaaga, uu ku jiro mas, uu habeen walba intuu kuu soo galo dabeetana ku cuno, dabeetana cararood weydo, habeenka dambena carruurta kolba midkaa cuno, marka dambe waad soo jeedaysaa, malmal baad shidaysaa, waxbaad malmalkii unbaa la shidayaa imika. Shantee carruurii baa la laayay, oo ummaddii Ilaahay baa la wada xidhxidhaa, oo dalkii Ilaahay baa yaabay, oo ummaddiiba. Marka waxa weeye buurta Gacanlibaax malmalkii maska lagu saarayuunbaa ka socdee, masaskii iyo waxii baa la saarayaa, xaashidiintii iyo munaafiqiintii baa la saarayaa. Halganka raac oo ummadda raac oo nimanka raac. Annagoon runta kuu sheegnay, waa lambar bay haystaan oo wallaahi lambarkaa raac. Ninka daarta jecelow dulinimada ka xun, ninka gabadha jecelow laydla-aanteeda ka xun, gabadha qabto iyo sharcilaantii ayaa ka xunba. Ninka daarta caabudayow diinta Ilaahayee la gees maray baa ka xunba. Daartaadan diinta Ilaahay baa la gees maray, kitaabkii Ilaahay baa la ilaabay, xaq iyo xuquuq waxay dadku lahaayeen baa la ilaabay, sharci iyo qaynuunkii baa la ilaabay. Daralay u kibirtay, afka u taagtay, dabeetana Ilaahay baa duminaya subxaanahum wa tacaala. Isagaana ciidamada u kala bixiya oo fureen.
Baabullaahi, Jundullaahi, Inacala Haybe, hebel kale yaa baxay. Waxaan magacumaa loo samaynayaa, jabad baa baxday, waayo waa niman Garxajis oo Isaaqa, waxaasuma la oranaya. Laakiin shuquladan iyo arrimaha dhacayaaba waa dalka dhexdiisa, kibirka iyo munaafaqada iyo xaasidnimada iyo munaafaqada iyo waxaasun weeye. Markaa malmaluun baa laysku shidayaa. Intii dhimatay baa Allah u naxariistay. Waan kugu dhimay oo kaa dhimay oo waan garanayaa oo doqon ma ihii oo waan kugu dhimay oo kaa dhimay. Inay hooyada iska joogtana waan jeclaa, inay Cadar iska fadhidana waan jeclaa, inay Muuse gabadhiisu iska joogtana waan jeclaa, inay kuwa kale iska fadhiyaanna waan jeclaa, inay wax kala socdaanna waan jeclaa, in daacad iyo dadnimo wax lagu kala wadana waan jeclaa. Laakiin way diidee, dar Allay u kibirtay. Haddaan soorku dalan dalin kuwa Hargeysa jooga, war ragga gaadha oo u taga ragga. War qofka dhakhtarka yaqaanow, ka bax meesho intood dhakhtarka qabato odoo ragga irbada hadaad ku mudi karayso irbadda kumud. Waarka Burco joogow, ninkaasi wallaahi wuxuu u dhimanayaa inaanu wax kale u dhimanayn. Kuwa ku neceb ee Muuse ka kawaya ee kuu soo walaaqaya waxaanad garanayn ee cadaaladda aad hayso aan hayn ee ka shaqaynaya xumaantaada iyo colaadaada ayuu ninkani kaa difaacaya. Garo, keligay baa wax cunayuu kaa difaacaya, keligay baa dalandarsaduu kaa difaacaya, keligay baa kibruu kaa difaacaya. Waxaydaan garanayn oydaan dareensanayn baa meesha ka socda. Waxaydaan ogeyn oydaan dareensanayn baa dedan iyo beengo lagu daday. Ergada beenta ah haddana gurmadka la dirayo, ergada beenta ah, odayaasha beenta ah, culimada lasoo kicinayo, waxa loo sheegayo iyo telefoonka la dirayo, ciidamada la dirayo. Waa sheeko kaloo idaan iminka dareemayn, laakiin ayd mar kale garan doontaan oonu anagu aragno. Anagu anugu xumaanu aragnaa, kaama wanaagsanin, kaama fiicnin. Waxaanu aragnaa uun meeshani inay tahay meel balaayo lagu dhooqdhooqayo, been la kala iibsanayo, munaafaqad la wado. Intuba halkan ay iga dhegaystaan, intiinuba waa ogtihiin. Habeenkii waynu isognay munaafaqadda wadaan, waynu isognay waxaad damacsantihiin, waynu isognay ta wadaan. Laakiin waa taa ku jabayseen maanta Musabixow, maanta waa taad ku jabaysay adiga iyo Saleebaanba, waa taad ku jabaysay adiga iyo Nakaahinba, waa taad ku jabaysay adiga iyo wasiiradaaduba, waa taad ku jabaysay gurigaa ku baayey, hooyadaa ku goblamaysay, cawadaa ku dhacaysa wallah ee lagu wada goblamayey, lagu wada jabayey. Haddaba qaar baa asay qaaday, qaarna way agoomoobeen. Waan ogahay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay ma dhadhawo, laakiin waxaan ku leeyahay ninka jooga Burcow iskaga soo dhaqaaq meesha, ninka jooga Hargeysona iskaga dhaqaaq. Tan Ilaahay baa bilaabay, annagu maanaan bilaabin, Ilaahay baa bilaabay. Waxaanu u jeedaa Ilaahay markuu bilaabayo oo hawlahiisa kala wato, waryaa kibirka iyo munaafaqadda taalla guriga madaxtooyada ee taalla Saleemaan agtiisa, ee taalla inankaan agtiisa, ee taalla inaslo agtiisa, ee taalla wasiiradiisa agtiisa ayaa Ilaahay duminaya subxaana wa tacaala. Adna ciyaar baad moodaysaa, aduunbaa magaca u bixiya jabadda, adaa magaca u bixiya waa ree hebel, adaa magaca bixinaya wuu dhintay, adaa main magac u yeelaya gaadhaa la dhacay, adaa magac u yeelaya wuu soo dhaawacmay. Waxaan adunbaa iska leleh. Wax waliba samada Ilaahay, arrinka Ilaahay baa iskaleba. Markaa tani way socotaa, meel daranna way ku socotaa, meel daranna waa lagu wadaa, meel daranna way geynaysaa. Iyadaa gabdhowday afarta dhiigba maalin horaan kugu yidhi warashii Maandeeq, afarta naasba dhiig baa ka daaya baa kuli, labana madax baa ka daaya, labana dhiig baa ka daaya. Maxaad dhisi markaa? Markaad sidaa u listay waa dhiig, ka dambe markaad qabatana waa madax. Ma dhiil madax lagu shubaad aragta sidaa hasha haddii loo qabto naaska yaa Ka yimaado dee dhiilka waa lagala boodaa, geeljiru wuu kala boodaa dhiilka. Annagana waxaa laga afartaba shantan sannadoodba labana dhiig baa ka daayey, labana madax baa ka socotay. Saakay isku darsatayoo afartiiba macaal kuwiiba dheecaankiina isbedelay, afartiiba waxaa ka socotay dhiig. Iyana way dabranta, way ololaysaa, way gaajootay, way ololaysaa hashi, way qallaxan tahay, qallaxiiba xitaa lagu ilaabay. Afartii naasna dhiig baa ka daaya. Adiguna waad daawanaysaa, waad hoo joogtaa iyadoo ololaysaa, iyadoo ololaysaa daawanaysaa. Markaad dareemaysaana waa maxay? Markaad dareemaysaana waa markay dabarka goosato ay dadkaba jiidho, markaasaad adu ay dareemaysaa. Laakiin marka waad qayiraysaa, waxay iska imanayaan, waxaani waa sidan caynkan, kana wuu wadayaa, iyaguna way wadayaan, deedna waa laiskula kaa soo gelayaa, deetana dar Ilaahay bay ololaysaa. Waad wada joogtaa hadaad culimantay dee waad dhegeysanaysaabay. Waad joogtaa dee haddaad Ilaahay taqaano, runta taqaano. Waad joogtaa dee haddii aad ninka kibri qabanayso, haddaad kooxda kibirti qabanayso, haddaad ragga hablaha xidhanaya aad qabanayso, haddaad ragga boobaya waxaad qabanayso, haddaad ragga diin tala adduunka yaqaana, ciidan baan haystaa, 40 sannadood baan jiray, Laas Caanood baan qabsanaya, 40 sannadood baan jiray, Arab baan qabsanaya, 40 sannadood baan jirtay, qaranku wuu xoogaystay, Dubays baanu qabsanaynaa, Warsangeli baanu qabsanayna, Garxajis baanu qabsanayna, Habarawal baanu qabsanayna, Samaroon baanu qabsanayna, dadka waanu adigu nimankan u fiirso, waxbaanu qabsanayna unbay koranaynaaba. 50 sannadood baan jirnay, waxbaanu qabsanayn. 60 sannadood baanu jirnayoo waanu adkoobayo. Taladoodiba waa intaa. Adna waad daawanaysaa inaad ka dhex shaqaystaa baad doonaysaa meel balaayo laysla gaadayo oo balaayo layskula socdo oo munaafaqad laga wado oo jinowjaan laga wado oo balaayo laga wado ayaad doonaysaa inaad maxaynu yeelnaa in inamada buurta u taga arrimahan u tag. Hoostana ciidan baa laga diraya, hoostana ciidan baa laga diray. War miyaydan Alla ka baqanayn? Mise dee waa wada qataarantii sidii yararkiina oran jiray waxbaa la taagay? Miyaa wada taagantihiin dee? Hadal waxaan ku soo goynaya inaan ninkii dhaawaca yaqaano nimankaa buurta jooga u tagay xaqudireerkaa, inantii dhaawaca taqaanay neerasay inaadeer tag ragga u geeya dhaawaca baan xunini. Tani way iska bilaabantahay. Waar adiguna Muusow doono ciidan Jabuuti ah, nin kastoo ciidankaa ku jirowna jabaddaa isku dhiib. Iminkaad nooshaye hanoona annaga hadhow niman baana cunay, hanoona annaga hadhow niman baana laaye. Waa innagiyo wayst garanaynaa baan kuuri, waynu is-shiish garanaynaa, waynu is dhalfaraad garanaynaa, waynu is garanaynaa. Imakabay isku dhiib ooy, adoo jin dagaagay hanugu dhiman, adoo ina hebelanayaan hanugu dhimanini, waanu ku garanaynaa. Isku dhiib. Waad yeeli weydi, ha tegin meelay ka dhow yihiin, yaanaan ku culina. Ha tegin meelay ka dhow yihiin, ha tegin. Ilaahay baa watee, meelay ka dhow yihiin ha tegin. Qori bay sitaane, agtooda ha marin, ha isku doonanin, way ku dhaawacayaan. Ha isku doonanin, way ku tooganayaan. Ha isku doonanin, way ku dilayaan. Waad yeeli weydi, adna qori baa sitaataa tag. Muusaa ku soo diray, iyagana Ilaahay baa soo diray ee Cirna ma soo dirin, Faysalna ma soo dirin, aniguna ma soo dirsan. Ilaahay baa iyagana soo diray, buurtana saaray. Adigana Muusaa ku soo diray. Keenna haddaba kan Ilaahay wata iyo ku Muuse soo diray ka adkaadaynu eegaynaa. In welcome, how are you? Fine. Gaclibax, salaamu calaykum.